Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ahaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga oo ka wada hadlay sidii ciidamada Soomaaliya loo qalabeyn lahaa diyaarado dagaala Turkigu ugu deeqi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u raadinaya in ciidamada dalka Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, socdaal loogu ambabaxay wadanka Uganda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka laabtay qorshe dhabarjab ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Iyo kooxda Al-Shabaab oo dabqaba siisay guryo iyo deegaano ku yaalay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee diyaar garooba. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero u raadinaya sidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen agabyo milatari iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo la doonaya in amniga guud ee dalka ay ku hantaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga kala hadlay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed loogu deeqo diyaaradaha dagaalka si ay uga guuleystaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal uu la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga waxaa laga soo warinayaa in lagu gaaray is-afgarad la xiriira iskaashiga dhinaca militariga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalabkiisa ugu weyn ee uu raadinayo ayaa ah in la helo sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u heli lahayd awood milatari oo dhammaystiran, taas oo Soomaaliya ka bixi karta dhibaatada iminka ay ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in dadaal xoogan uu gelinayo sidii qarannimada Soomaaliya sare loogu qaadi lahaa, gaar ahaana qarabeynta ciidamada. Ujeedooyinka iyo hadafyada laga leeyahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan saanad milatari waa inay ammaanka guud la wareegaan, dalkana ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab ee muddada badan gacanta ku haysay qeybo dalka ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu bedelo saraakiisha ciidamada, kadibna la sameeyo hogaamo cusub oo ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kaleetana Soomaaliya ay u heli karto awood milatari oo ay iskaga difaacdo wadamada cadowga u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kaleetana socdaal maanta ugu abanbaxay wadanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Uganda, halkaas oo la filayo in kulamo gooni gooniya ay ku qaataan madaxda ugu sareysa wadamada Soomaaliya iyo Uganda. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lasoo wariyay inay daaran tahay kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday in dadaal xoogan uu galo sidii loo xakamay lahaa faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo muhiim ah iyo macluumaadyo gaar ah oo aynu helnay waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in dowladda Itoobiya uu ku cadaadiyo in ciidamadeeda laga saaro ATMIS, islamarkaasna lagu bedelo wadamada kale ee dariska la-ah Soomaaliya, si meesha looga saaro faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Uganda ayaa la aaminsan yahay inay ka aragti duwan tahay siyaasadda Abiy Axmed ee qariska tuurnimada, taas ayayna dad badan aaminsan yihiin inay soo dadeji karto in Itoobiya cadaadis lagu saaro in laga saaro kamid ahaanshaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu taageero ka helo wadamada gobolka ee ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaa sahlanaa doonta in Itoobiya ay faragelinteeda sii wado, iyadoo dowlad goboleedyada dalka u yeeranaysa si ay uga hor keenaan madaxda ugu sareysa wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleete madaxda kale ee wadamada gobolka waxay dadaal ugu jireen sidii loo miday lahaa wax isweydaarsiga dhinaca ammaanka iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab, oo ah urur weyn oo Geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeeshay, islamarkaasna ammaanka qalqalgeliya.
Inta uu ku sugan yahay wadanka Uganda, wararka kaleeto aynu helaynaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Uganda ay ka wada hadlayaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, iyadoo ganacsato badan oo Soomaaliyeed lasoo warinayo inay ku welinayaan socdaalka uu ku aaday wadanka Uganda. Kulamada uu la qaadanayo madaxda dalka Uganda iyo ganacsatadeeda waxaa la sheegay inay muhiim u tahay dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga, taas oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u aragto xal weyn oo Soomaaliya looga bixi karo dhinaca dhaqaale la-aanta iyo shaqo abuur la'ida. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in wadamada gobolka oo iskaashada ay meesha ka saari karaan baahida ammaanka iyo sidoo kaleeta midda dhaqaale ee ka jirta gudaha dalkeena. Maxamuud Siyaad Aadan, ku-xigeenka Axmed Madoobe, ayaa cadaadis la saaray kadib bedelay mowqifkii uu ka aaminsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba u bedelay mowqifkiisii diidmada xukuumadda cusub, wuxuuna soo dhaweeyey golaha wasiirada ee la ansixiyey. Sayid Aadan waxa uu shaaca ka qaaday inay weli jirto tabasho ay beeshiisu qabto, balse wuxuu tilmaamay inay ku qanceen ballanqaad uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in mowqifkiisii uu bedelay isagoo taageero xoogan la garab istaagay dowladda ay hogaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa kaleeto uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay qancinta tabashada ay qabaan qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed, isagoo u hambaliyeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre siday uga go-an tahay horumarinta dalka iyo dadejinta hanaanka dowladnimada wadanka. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku dhaliileen golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse arrintaas ayaa iminka u muuqata inay dib uga laabteen labada madaxweyne ku-xigeen kadib cadaadis ay saareen madaxda dowladda. Xukuumaddan waxa uu sheegay in xilligan la marayo ay muhiim u tahay arrimaha amniga, abaaraha iyo sidii dalka ay uga bixi lahaayeen doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ka dhaca, loona gudbi lahaa doorasho qof iyo coda. Dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhinaca arrimaha ku saabsan ammaanka iyo horumarinta guud ayuu sheegay inay muhiim u tahay hanaanka dowladnimada Soomaaliya, taas oo sahli karta in meesha laga saaro in Soomaaliya ay kusii jirto dhibaatooyinka ay la daaladhacaysay sanadihii lasoo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dabqabasiiye deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gubeen ku dhawaad 7 tuulo oo ay deganaayeen dad xoolo dhaqataa iyo sidoo kaleeta dad ku noolaa tuulooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay deegaanadaasi gubeen dhammaan guryihii dadka shicibka ay lahaayeen. Gudoomiyaha Maxaas Muumin Maxamed Xalane waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dab qabasiiyeen sidoo kale matooradii ayna qarxiyeen ilaa 7 tuulo oo ay dab ku shideen, kuwaas oo hoostaga degmada Maxaas. Waxa uu sheegay in tuulooyinkaas dadkii deganaa dhammaantood laga qaxiyey kadibna dab lagu daaray. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay gubeen dadkii ku noolaa ay la dalaadhacayaan xaalado liita. Waxa uu sheegay in arrintan lagu beegsanayo beelo gaara oo degan gobolka Hiiraan, islamarkaasna Al-Shabaab ay doonayaan inay barakiciyaan. Dhibaatooyinka Al-Shabaab waxay ka geysanayaan tuulooyin dhowra sida Jalalaqsi, Bulobarde, Maxaas, Matamaan iyo Beledweyne, halkaas oo sidoo kaleetana la sheegay inay kala jareen wadooyinkii mari jiray. Al-Shabaab dhibaato weyn ayay ku hayaan dadka deegaanka, waxayna beegsanayaan beesha Xawaadle, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Beledweyne. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas, nabadgelyo.